Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa qabatay shirweynaha maamul daadejinta ee waxbarashada aasaasiga ah, taasi oo lagu wareejinayo dowladaha hoose ee dalka. Shirkan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyeyaasha 23-ka degmo doorasho ee dalka, guddoomiyaasha waxbarashada ee gobollada dalka, maayarada dowladaha hoose ee dalka. Ugu horreyntii shirkan waxaa ka warbixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdirisaaq Jaamac Nuur.
2014 ama 2014-kii ayay ahayd markii u horreysay ee uu bilaabmay barnaamijkan la yidhaahdo JPLG, oo macnihiisu ahaa sidii maamulka loogu daadejin lahaa degmooyinka iyo xafiisyada dowladaha hoose, waayo iyaga ayaa u dhow bixintii adeega, iyaga ayaa u dhow bulshadii.
Maayarka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, agaasimaha guud ee Hay-adda Shaqaalaha Dowladda, garyaqaanka guud ee qaranka iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo dhammaantood ka hadlay waxa ay bogaadiyeen doorka muhiimka ah ee wasaaradda waxbarashadu ay ka qaadatay maamul daadejinta adeegyada waxbarashada aasaasiga ah.
Wasaaradda waxbarashada inay shirkan inoo qabato oo ay runtii tusaale ku noqoto sida ay uga go-an tahay ama ay doonistooda u tahay inay maamulka waxbarashada aasaasiga ayna hoos soo daadejiyaan. Halkan shirka aynu ku qabsanayna waxa weeye shirka ahmiyad weyn in shir la isugu yimaado, dabeetna la dhaha shir baa halkaa ka dhacay, sidii waxaanay workshopyada yidhahdaan oo kale. Waa shir la doonaya inaynu dood adag ka gallo arrimo masiiriya oo khuseeya go-aanada la qaadanaya ay taabanayaan kumaan kun oo caruuro iyo waalidiintood.
Anigoo halkan iminka jooga inaan idiin sheegi karo shaqaalaha dalka gobol walba inta noo jooga, genderkooga, darajadooda, inta tababar qaatay, intaan tababar qaadan, sanadka soo socda inta pension gelaysa. Marka annagoo ka faa'iidaysanana nidaamka reformka ee la sameeyey, dowladaha hoose waxaan rajaynaya inaan ka caawinno annagu in aanu la hagaajinno shaqaalahooga dowladaha hoose.
Marka koowaadna waxaan hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tiimkiisa, hawsha ay maanta halkan u nimi ee ah adeegyo wasaaradda waxbarashadu ay gacanta markii hore ku hayn jirtay oo ay maanta u daadejinayso maayirada iyo magaalooyinka, degmooyinka.
Runtii wasaarad caafimaad ahaan inaannu shirkan ay leedahay wasaaradda waxbarashadu ee maamulka intii u dambeeyey la doonayay in lagu daadejiyo inaannu ka soo qayb galnaa sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan mataana ku ahayn inaannu labadayaduba diyaar u nahay maamul daadejinta. Aad bay runtii farxad iigu tahay inay nagaga horeeyaan iyagu maanta oo ay tijaabadii ugu horreeyey gelayaan. Annaguna waxaan wax ka baranaynaa tijaabada ay wasaaradda waxbarashadu gelayso. Waxaan halkan ka caddaynayaa in wasaaradda caafimaadkuna diyaar u tahay inay wareejiso adeegyada aasaasiga ah iyo adeegyada kale ee degmooyinku ay hanan karaan labadaba.
Laakiin waxaan ku yar darayaa un hal qodob oo ah maayaradan aad arkaysaani waxay sitaan, markaa sharcigeenna leego, saddex title. Dhammaan waaxaha dowladda dhexe waxay leeyihiin laamo, branches ama xafiisyo heer degmo ah oo aan imiga jirin, oo tanad u fadhidaan ay ka mid tahay. Guddoomiyahooga wey sida xeerarkeenna ku taalla. Marka saddexaadna waa duqa caasimadda uu degmadu ay ka tirsan tahay.
Dugsigu waa halka qofkaa laga toosiyo ee la baro inuu bulsho ku dhex noolaado. Haddii dugsigaa hoose 8-daa sannadood ee uu ku jiro dugsiga hoose qofkaas aan la toosin, wuxuu nagu soo baxayaa isagoo dhowr iyo toban jira oo geesale oo daba dheer oo sharakhaad sita oo cid walba u haysta inuu ka adagyahay. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa uguna mahadnaqayaa dadaalka weyn ee xukuumadda Somaliland, dowladda dalkeena Somaliland aynu gelinay waxbarashada. Waxbarashada weliba sanadahan dambe waxaana jeclaan lahay soo iga maqan inaan ammaane ammaan weyn baan u soo jeedinayaa wasiirka waxbarashada ee wakhtigan mas-uuliyadda inoo xambaarsan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo si rasmiya shirkan u furay ayaa si qoto dheer uga hadlay maamul daadejinta ay waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay. Taasina waxa ay sheegeen in ay hormood u tahay wasaaradaha kale ee dalka.
Wasaaradda waxbarashada maanta barnaamijkan ay halkan soo bandhigtay waxa weeye waa decentralizationkii wasaaradda waxbarashada. Sidee loo daadejinaya wasaaradda daakhiliga iyo wasaaradda waxbarashadu? Waa wasaaradaha meel walba wada joogay. Iyo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda caafimaadku tuuladiina way joogtaa, dugsigii tuuladiibuu ka furan yahay, macallimiintiina maxaanku dhahday dugsigii bay joogaan. Marka waxaa loo baahan yahay in la isku xidho sistamka dowladeed ee degmada eriyadeeda oo dhan ka wada shaqaynaya. Markaaynu doonayno barnaamijkeennan iyo xaggaynu raacayna, ilaa haddaynu waxaynu raacaynay oo dhan samaysano oo haddana raaci weyno waa mushkilad. Oo afar nin oo jaahiliina, afar nin oo badow ah, afar nin oon dan ummadeed hadal haynin uun ay shaar inoo gashadaanoo dabeedna warbaa way dumaysaa, halkaa ha fadhiisanina way qarxaysaa, halkaa ha tegina way dumaysaa, halkaa ha tegina way baaba'aysaa. Waxba qarxi maayaan, waxna baabi'i maayaan. Dadkan ina haysta ee waxaan inoo sheegayaa cidna kama wakiilaha.
Laba arrimood inaynu halkan soo saarno, laba outcome inaynu ku kala tagno: ninkii Badhan ka yimi iyo kii ka yimi Saylac iyo kii ka yimi gurigaynagu xiga ay labaduba dee la noqdaan iyagoo isle alleela waxtar baad la soo noqotay. Kow, war miisaaniyaddii waa ta bilaabmaysa 2023. Waxaanu diyaar u nahay maanta ma laga bilaabo in miisaaniyaddaa aanu ku wareejinno degmooyinka. Hadda waa laga bilaabo kaalay degmo waleeba aynu ka wada hadalno, halkan go'aan kusoo gaadhno. War seen u wareejin karaa? Sharciga ma jebin karo. Hadduu xisaabaadka guud igu yidhaahdo war nidaamka wuxuu u samaysan yahay gobollo, weli maanu daadejin, sideen u daadejin haddaanan xeer iho ii diidaya? Haddaanan helin da waa inaan mariyo.